Ciidamada Jubbaland oo duqeeyey diyaarado ka degayay Raaskambooni, iyadoo mar kale maanta Jubbaland ay ku hanjabtay inay duqeyn doonto ama ay soo ridi doonto diyaaradaha soo qaadaya ciidanka dowladda ee ka degaya Raaskambooni. Faahfaahin ku saabsan halis weyn oo taagan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan Axmed Madoobe oo amar ku bixiyey in gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale ciidan horleh in la geeyo deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo sidoo kale Axmed Madoobe uu amar ku bixiyey in gawaarida ay ku rakiban yihiin lidka diyaaradaha in la geeyo halkaasi si ay u qalqalgeliyaan ama mar kale ay u duqeeyaan diyaaradaha ka soo degaya Raaskambooni. Macluumaad ayaan kaaga hayaa iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Shabaab ku tilmaamay Axmed Madoobe, isaga oo sheegay in uusan marnaba raalli ka ahayn inuu la dagaalamo kooxda Al-Shabaab. Macluumaadkaasi iyo warar kale ayaan ku hayaa. Soo dhowaada, muuqaalkan like saar, share garay. Oo Jubbaland ayaa duqaysay diyaarado ka degayay Raaskambooni shalay gelinkii dambe, iyadoo diyaaradahan ay khatar wajaheen inkastoo ay ka badbaadeen duqaymahaasi. War ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu sheegay in shalay gelinkii dambe qoryaha lidka diyaaradaha ay ku weerareen diyaarad la sheegay in ay shixnad iyo saanad u waday ciidanka dowladda Soomaaliya ay ka geysatay deegaanka Raaskambooni. War ka soo baxay Jubbaland ayaa lagu sheegay in gelinkii dambe ee shalay ay qoryaha lidka diyaaradaha ku weerareen diyaarad la sheegay inay shixnad iyo saanad u waday ciidanka dowladda ee ku sugan Raaskambooni. Sida la sheegay, diyaaradda la duqeeyey ayaa waxa ay ka soo degtay dhinaca jihada xadka Kenya la wadaagto deegaanka Raaskambooni, waxaana warka intaas uu ku daray in diyaaradda si dirqi ah ay ku baxsatay markii dambe oo ay duulaysay ama ay si dirqi ah uga badbaaday duqaynta. Diyaaradda ayaa jihadii ay ka degi jirtay ka carartay kana soo degtay dhanka xuduudda Kenya, iyadoo markii ay ka duulaysay garoonka diyaaradaha Raaskambooni fara caaradooda kaga fakatay rasaasta ciidamada Jubbaland ay ku ridayeen, ayaa lagu yiri warka lagu baahiyey TV-ga Jubbaland. Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa la sheegay inay fariisimo ka samaysteen meelo aan ka fogeyn deegaanka Raaskambooni, waxa ayna ciidankan isku dayayeen in ay ka hor tagaan diyaaradaha halkaasi ka soo dega, sidoo kale qorsheynayaan in duulaan ay ku qaadaan ciidanka dowladda ee halkaasi la geeyey. Waa khatar aada u weyn in Jubbaland ay qalqalgelinayso diyaaradaha halkaasi ka degaya. Ku darso, dowladda Soomaaliya waxa ay qorsheynaysay shalay iyo maantaba inay ciidamo ka dejiso Raaskambooni, hase ahaatee cabsi waxaa laga qabaa in Axmed Madoobe uu diyaaradahaasi soo rido. Dhanka kale, Jubbaland waxay ku dhawaaqday dagaal ka dhana dowladda Soomaaliya. Gaadiid dagaal iyo ciidan hor leh ayaa la geeyey deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Xaaladda faro kuma taagna oo xaaladii ugu cuslayd ayaa jirta, waxaana Jubbaland ay markaasi iminka isku diyaarinaysaa dagaal ay la gasho dowladda Soomaaliya. Xalay diyaaradaha helikobtarka ah oo ay ku rikiban yihiin qoryaha ee ciidanka dowladda Soomaaliya ama ciidanka cirka ee xoogga dalka ayaa waxa ay kor ka sawireen dekadda Kismaayo iyo sidoo kale dhinaca xeebta ee magaaladaasi, waxayna indhahooda ku arkeen gaadiid dagaal oo waaweyn iyo kuwa lidka diyaaradaha oo Jubbaland ay soo daabulayso una diyaar garoobayso inay keento Kudhaa, taasi oo ay dowladdu sheegtay ama ay sheegayso in khatar ay keeni karto. Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, waxaa ka go'an in uu dagaal la galo dowladda Soomaaliya, ama inuu ka adkaado ama in isaga laga adkaado, waxaana dhinacyadan hadda ay isku diyaarinayaan dagaal ay wada galaan, iyadoo tanina aysan dan ugu jirin dadka halkaasi dega. Dowladda Soomaaliya maalinba ciidan ayay geynaysaa Raaskambooni, iyadoo aan la ogeyn halista ka dhalan karta. Jubbaland dhankeedana diyaargarow ayay wadaa. Hadda si kooban markaan idinkugu sharxo halka la kala joogo, dowladda Raaskambooni oo dhan ayay isku fidisay, halka Jubbalandna ay gacanta ku hayso deegaanada Kudhaa iyo sidoo kale Buurgaabo oo ay ku rakibeen ama Jubbaland ay ku rakibtay lidka diyaaradaha, kuwaasi oo ay rabtay inay ku qalqalgeliso diyaaradaha kasoo degaya Raaskambooni, waxayna rabtaa inay soo rido. Halistaasi ayaa ka taagan Raaskambooni. Wax kasta oo kasoo kordha wararkeena dambe ayaad kula socon doontaan. Markana waxaan eegaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mar uu shalay hadlayey waxa uu weerar ku qaaday Axmed Madoobe, isaga oo wacad ku maray in Axmed Madoobe uusan sii joogi doonin Kismaayo. Madaxweynaha wuxuu sheegay in Axmed Madoobe uu diiday in dalka uu wax ka xoreeyo. Ninkaasi waxyaabihii uu sida weyn uga soo horjeestay waxaa ka mid ahaa aas-aaskii ciidanka Macawisley. Markii uu hadlo wuxuu leeyahay: "Inaan Shabaab la dagaalo ayaan u noolahay. Si cad ayaan u dhihi jirnay, Axmedow, Shabaab uma socotide, faanka iyo beenta jooji," ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh.
Waxba uma reebeen madaxweynuhu. Axmed Madoobe ayuu ku tilmaamay inuu Shabaab la shaqeeyo ama inuu xiriir hoose kala dhexeeyo, islamarkaana amiiradiisii hore uu weli dhowrayo, uusanna rabin in laga saaro Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Ila daabo khudbadda madaxweynaha uu ku weeraray Axmed Madoobe.
13 sano, sanadkii 14aad uu socda, Axmed hal tuulo ka mida gobolka Jubbada Dhexe waa xorey waaye. Kismaayo dhinacna ugama bixin, intana uma bixin, intana uma bixin, iskuma dayin. Hub wuxuu helay, wuxuu caalamka siiyey, bakhaaray ugu jiraan. Hadda uu soo bixiyey ciidanka xoogga dalka Soomaalida lala dirira markii la yiri, hadda uu bakhaarada ka soo saaray. Weligiis uma dhaqaaqin inuu dalka xoreeyo Shabaab. Afka markuu kala qaadana, waxaan u noolahay inaan Shabaab xoreeyo. Waa kula kaftay war Axmedow, Shabaab uma socotide, warba saaxiibadaadii hore iyo waxbaad ku leedahay meesha, waxbaad oonaysaana, naga dhaafaan kula kaftami jirin. Maanta hubkii Shabaab lagula diriri waaye ee meel ku xeraysnaay, wiilasha ciidamada amniga ee Jubbaland ka tirsanayna waad aragteen markay hadlayaan siday u noolaayeen iyo siday u dhaqmaayeen iyo sida loola macaamilayay. Axmed 13 sano markuu joogo kadib, 5 sano kaloo horle inuu sii joogo oo sharci aan ahayn oo 18 sano Jubbaland xukuma. War maxaan 30 sano dadka isaga laynay oo dowladnimadeenu u duntay? Maxaan barqacad annagoo baawarka joogna waa idinka helay markiina la yidhi aan inta uga baxnay oon ka dhaqaaqnay, oo kii iga horreeyey ka dhaqaaqay, oo kii iga dambeeyey ka dhaqaaqay, oo anigu aan diyaar u ah berri inaan ka dhaqaaqo? Waxa qiimahaas le ah aan dowladnimada iyo nidaamka dalkan aan u socodsiinaynay, nin inuu yidhaa anigaa 18 sano iska joogayo, waxna qaban maayo. Walba hadduu nin wax qabtay oo dalkii wax u qabtay oo xoreeyey oo maxaanku idhahda adeegye u bixiyey oo waxeeyey hadduu yahay, oo dalkii dadkii isku keenay oo dadkii reer Jubbaland mideeyey oo dad isku toosan uu haysto. Waxaan rabaa, Axmed waa Axmed, qabiil ma aha, reer hebel ma aha, shaqsi waayo. Waxa uu samaynayana tala qabiil oo geed guni ku shirtay ka soo go'ay ma ahan, waa tala asigoo istusiyey. Laga yeeli maayo, mana soconayso. Mas-uulaan ka nahay dalkan iyo dadka reer Jubbaland, dadkan u dhaaranoon mas-uulka ka nahay ka mid yihiin. Colaad iyo xumaan lama rabno, laakiin reer Jubbaland waxaan u sheegaynaa, Axmed xusuusta waddadii lasoo maray dib u eega, waxqabadkiisii fiiriya, waxtarkiisii fiiriya, dhaqankiisii fiiriya. 13 sano muddo yar ma aha, shalay iyo daraad ma aha, waa muddo dheer waaye. Aaway dadkii reer Jubbaland maanta? Ma midaysan yihiin? Ma is haystaan? Kulligood ma joogaan. Afar nimoo saaxiibadiisoo meesha ku hayo oo aanan rabin hadda inaan ka hadalno, muxuu ahay, marka laga yimaado dadkii aaway, quluubtoodii iyo midnimadoodii aaway, xorayntii dalka aaway? Dadkan Shabaab ku habsaday 17 sano, 18 sano uu ku dul habsado, ku dul fadhiyo, ma waanay xaq u lahayn in la abaabulo oo loo dhaqdhaqaaqo? Berigii aan dagaalka bilaabayna, Axmed wuxuu aad uga soo horjeestay waxaa la yidhaahdo, muxuu ahay, macuusleyda, communitiga, dadka in la kiciyo, Shabaab lagu kiciyo diiday. Waxaan rabnaa marka Jubbaland waxa ka jira haddii aan soo koobo intaas waaye. Ninkaas waxuu noqday nin fowqal qaanuun ah, sharcigu asiga uu wax ka saxiixo, wax ka ogolaaday, iska dhaaf mid kale oo hor u sii jiray iyo mid kale yuu ka booday. Suurtagal ma aha dalka in Axmed rabitaankiisa in dalka loo furfuro oo dalka hadafkii siyaasadeed iyo horumarkii siyaasadeed uu gaari lahay oo caalamka kula tartami lahay dib loo wada waxeeyo, keligiis suurtagal ma aha. Muddadii lasoo dhaafay 8,000 oo askari in ku dhow oo ATMIS ah ayaa dalka ka baxday. Meelihii ay joogeen oo dhan dowladda federaalka ahaa la wareegtay. Hal meelaa ka jirto, meel gacanta Shabaab ku noqotay, meel aad iyo aad u fog oo gurmadka iyo saadka iyo waxa aad iyo aad u dhib badan, hal meelaa ka jirto. Inti kale dowladda federaalka, dowladdu weli gacantay ku haysaa, ayadoo dabcan la kaashanayso dowlad goboleedyada, gacantay ku haysaa weli.
Ciidamada dowladda baxay iyo Raskamboni airport kama jiri jirin. Kismaayo in laga baxo Raskamboni la tagana ma sahlana, badda in la marana kasii dhib badan, ma sahlana. Raskamboni marka dhowaana airportka laga sameeyey, dowladda Kenya Soomaaliya ka kaalmaysay, waa mahadsan yihiin. Haddee meeshaas in meel looga dhaqaaqay leedahay oo laga aado meelaha ay muxuu ATMIS ay kasii baxayso iyo meelahay ka baxdayba. Hadafka dowladda Soomaaliya iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ama ciidamada amniga Soomaaliya, booliis iyo militariba waa jiraan meesha.